Taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka aheedoo qofba marku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo. War heedha meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta ka soo duma, waa laysdilaa, waa laysboobaa, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaalsanaayo u rabnaa? Marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomayo oo noo socdoon hore u socono. Inaad tarantaan maaragtaa isguursada oo sidaa isu guursada, sida saxda aad ku tarmaysaan waa sidaas. Ilaahay guur la'aan dad waa abuuray, aabba la'aan waa abuuray, aabba iyo hooyo la'aanna waa abuuray. Awooddiisa ma aha la shakin maayo. Awooddiisa inaanu abuurista Ilaahay ma awoodaa, ma awooda ma aha, waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay saas yeel. Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga adkaa kartaad, uga soo dhex bixi kartaa. War dalalka aad tagtay iyo ummadaha aad u tagtay sida ay u nool yihiin, oy u dhaqmaan, oy isu xukumaan, oy u horumaraan, oo war meeshaan magaalada waaba ku daalay, bal aan baxa, aan muxuu ahay Nairobi aado, maya anigu Istanbuulaan aadaya, maya anigu Dubayaan aadaya. Laba beri soo joogjoog ka soo noqo. Beledkaana dalkan iyo beledkaanaad ka dhiga kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Garanayaa meeshaan sida looga baxaan aqaan, laakiin waxaan baasood wadaan ma aqaan iyo wax lamida iyo sanadkii horaa lay waxeeye, sanadkan waaba ii diyaarba, aniga geedda ii sallaxan tahay. Ma kuu sallaxnaanaysa kaligaa. Muwaadin kasta oo muwaasifaadka qaanuunka uu tilmaamaya qabo ayay u sallaxan tahay. Bes inaad ka xodxodasho badato oo aad ka dadaal badato oo aad ka barnaamij fiicnaato oo aad ka rajogelin fiicnaato unaad muxuu ahay uga adkaa kartaad, uga soo dhex bixi kartaa. Laakiin taruhu markaan waa markaygii intii hore Allah nagu anfaco, intii hore Allah nagu anfaco. Kursigan 10-ka jufo ka dhexeeya oo wareegtadaaho qaadadii bunka aheedoo qofba marku qaadanayay noqday. Waxaan rabnaa in laga guuro oo uu noqdo kursi ku salaysan tayo. Yaa waxqabad leh, yaa nadiif ah, yaa ka madax bannaan waxyaabaha dowladnimada liddi ku ah, yaa karti iyo dhiiranaan leh, wax ku gudbin kara dalabaadka iyo dareennada iyo waxa dalku u baahan yahay yaa gudbin kara, yaa matali kara dadkiisa, ku matali kara codkiisa. Shalay reer hebel haddaan nahay, haddii maxaan ku rahda qoryo laysku matalayay iyo waa la kala qoryo badan yahay, meelaha qaar weli waa kusii dambaysaa, laakiin waa sii dhammaanaysaa, waa ka imaanaynaa. Qofna qofka kale kama xoog badnaanaya, qabiilna qabiilka kale kamana xoog badna, waa soo aragnay, kamana xoog badnaan doona haddii aan yidhaahdo. Laakiin dowlad iyo sharci iyo hay'ado dowladeed oo xoog leh, oo dadka ka xoog badan, oo uga xoog badan sharciyadda iyo sharciga dhexdiisa, yaa muxuu ahaayey yaan rabnaa inaan dhisno. Marka doorashada iyo dowladnimada waa intaas. Dhinaca kale, duruufo adag ayaan ku soo jirnay 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo isdhaadhaama. Dabcan dad waxaa ugu caqli liita uguna qalbi xun qofka maanta Soomaalida maanta qaba meeshii aan joogi jirnay aan joogno, meeshii aan joogi jirnay. War heedha meeshayna aan fadhino, war yaanan inta u dhaqaaqin, war inta haddii loo dhaqa balaayaa soo dhace, cirkaa inta ka soo duma.
Waa la isdilaa, waa la isboobaa, waa la kala dhacaa, waa la waxaynaa. Maxaan waxa xun leh aan u saadaalsanaayo u rabnaa? Marka aan arkayno wax badan oo qurxoon oo noo qabsoomayo oo noo socdoon hore u socono. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaana laga rabaa aan dhiiranno waxa saxda, aan ku dhiiranno, ama aan weyne ama aan helno, laakiin horta aan jirino. Maxaa la yidhi? Guusha ninkii holliya ayaa hela. Ku imaan mayso guusha. Inaad guulaysata haddaad rabto, waa inaad hollidaa, isku daydaa, ku dadaashaa, raadisaa. Laakiin allow muxuu aha, cibaadaysan maayo ha i cadaabi, iyo allow guursan maayo ha i gablamin, intaba Ilaahay waa karaa, laakiin ma yeelaayo. Wuu kuu sheegeen Ilaahay inaanu yeelin. Inaad janno, inaad cadaab ka badbaado, janno gasho haddaad rabto, waddadaas mar, cibaadayso, waddadaasaa la maraa jannada, waddadaasaa tagto, taas kalena cadaabtay tagtaa. Doorashada adaa iska leh, tanqaad ama tanqaad, caqli aad ku kala garatana waa ku siiyey Ilaahay. Intuuna leeyahay waa intaas. Inaad tarantaan ma rabtaa? Isguursada oo sidaa isu guursada, sida saxda aad ku tarmaysaan waa sidaas. Ilaahay guur la'aan dad waa abuuray, aabba la'aan waa abuuray, aabba iyo hooyo la'aanna waa abuuray. Awooddiisa ma aha la shakin maayo. Awooddiisa inaanu abuurista Ilaahay ma awoodaa, ma awooda ma aha, waa awoodaa, laakiin wuxuu kuu sheegay saas yeel, adigaa mukalif, adaa lagu saaray waajib. Caqli iyo dareen iyo xisi aad ku kala garatana waa lagu siiyey, cilmi iyo aqoonna waa lagu siiyey, choice adaa iskale. Marka allow guursan maayo ha i gablamin, meeshaasay ku dhan tahay. Cibaadaysan maaye allow ha i cadaabina, meeshaasay ku dhan tahay. Annagu marka Soomaaliya in badanoo naga mida, ama saraakiisha inta fadhida ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ee dalka jooga dhammaantood ha noqdaana, waa taariikhdan dambe Soomaalidu waxay u badneed inay dibadda aado. Soomaalida dibadda aaday taariikhiyan waa markay ugu badneed. Waay ganacsi ha u aado, qaxooti ha u aado, dalxiis ha u aado, waxbarasho ha u aado, tababaro kale ha u aado, waxay doonta ha u aado. Exposureka ama muuqaalka caalamiga aan qabno waa badan yahay. War dalalka aad tagtay iyo ummadaha aad u tagtay sida ay u nool yihiin, oy u dhaqmaan, oy isu xukumaan, oy u horumaraan, oo war meeshaan magaalada waaba ku daalay, bal aan baxa, aan muxuu ahay Nairobi aado, maya anigu Istanbulaan aadaya, maya anigu Dubayaan aadaya. 2 beri soo joogjoog ka soo noqo. Beledkaana, dalkan iyo beledkaanaad ka dhiga kartaa meel sida aad u aadaysid meelahaas loo soo aado. Meelahaas aan aadaynahay waa ka fursado badannahay, waa ka khayraad badannahay, waa ka dhul wanaagsannahay, waana ka dad wanaagsannahay. Tala xumo bes waa wax meesha nagu hayo. Tala xumo besaa meesha nagu hayso. Tala xumadaan iska dhaafno. Tala xumadana waxay ku soo dhammaataa maahmaahdii ahayd: qoonsin siman ma liibaano. Maanta nimaa wuxuu ku doodayaa conventionkii ama muxuu ahay shirweynihii 2011, 2020, 800 iyo jajarka oo Soomaaliya lasu keenay ee dastuurka wax lagu meel marinayay, iyo shirarkii fara badnaaye Embakasi iyo Eldoret iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo maxaan ku meel walba lahaay, in loo noqdo qofaa maanta ku haminayo leh ma shirweyne qaran iyo waa in laysku yimaadaa ku dhahayo. That era is waqtigaas waa tegey, waa soo dhaafnay. Meel loo noqonaya ma jirto. Dalku dowladou leeyahay, institutions iyo hay'ado dowladeedou leeyahay. Dalka gudihiisaan waxaan rabna ku qabsan karnaa. Shu-uun dalkani uu leeyahay oo dibadda loola noqonayaa ma jirto. Dastuurkaan diidnay in dibadda looga soo shaqeeyo, doorashooyinkaan diidannahay in dibadda looga soo shaqeeyo. Intaan joognaa annagaa qabsanayna. Anaga wixii kaalmo caalami aan u baahannahay caalamka waa weydiisanaynaa inuu noo na siiyo, uu noo yimaado, laakiin u safri mayno, maxaan ku ihahdaa, Eldoret iyo maxaan ku ihahdaa iyo meel kale midna. Intii fursadahaas hore na siisay waa mahadsan yihiin, dalalkii goglahaas noo dhigay waa mahadsan yihiin, laakiin dee waxay ayaga lasidooda waxaa raaxo u ah inaan maalin walba ag taagnaano.
Uma aha ee abaalgud waxa waa inaan ka maaranno oon hore u soconno oo waa siday jeclaayeen gogasha noogu dhigayeen, waana mahadsan yihiin.